Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga Ilhaan Cumar ay mudan tahay in la xiro ama dib lagu celiyo dalka Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey inay ku lug leedahay lacaga balaayin dollar ah oo la musuq maasuqay, taas oo lagu lunsaday gobolka Minnesota. Qoraal uu Trump ku daabacay mid ka mid a barihiisa bulshada ayaa waxa uu ku andacooday in Ilhaan Cumar ay nacayb gooni ah u qabto Maraykanka, wuxuuna soo jeediyey in la musaafiriyo, isagoona ku celiyey eedamo aan caddayn lahayn oo la xiriira in ay ku lug leedahay lacaga fara badan oo lagu lunsaday gobolka Minnesota. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu dhowr jeer hore weerar afka uu ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Soomaaliya, isagoona Soomaaliya ku tilmaamay dal aan dowlad kala jirin, islamarkaana dadkoodu ay yihiin kuwa si xad dhaafa usoo galay dalka Maraykanka. Hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kusoo aadaya iyadoo weli gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ay Soomaalida degani ay si weyn kaga cabanayaan ciidamada ICE, kuwaas oo ka qabqabanaya dadka Soomaaliyeed oo ay ku sheegeen in si sharci darre ay kusoo galeen gudaha Maraykanka. Waxaana Soomaalida degan dalka Maraykanka soo wajahday cabsi xoogan oo ku aadan in la masaafiriyo ama la qabqabto, taasoo ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay ku sheegeen inuu nacayb gooniya u qabo Soomaalida.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.